Marka u horeyso, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, inta ka soo qayb gasha xafladdan iyo inta daawanayso iyo inta ka maqanba, waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo. Waa 60 guuradii, maaragtay, maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu maneystay calankan buluugga inaan taaganno oo aan soo yeelanno, maaragtay, dad Soomaali ah oo na xukumaayo meeshii marka hore ay na xukumi jireen dad ajnabi ah iyo, maaragtay, isticmaar. Marka waa munaasabad runtii weyn oo qiimo leh oo wax weyn nafteenna ku ah. In badan oo dadka meeshaan fadhidane maalinkii xornimadaas la qaadanaya aan dhalan amaba aan soo dhowaanin. Marka inaan maanta aan u dabaaldegno dadaalkii ay sameeyeen, juhdiga ay qabqaateen, waxyaabihii kifaaxii ay soo galeen dadka Soomaaliyeed ee naga horreeyey ee ka dhiidhiyey isticmaarka, ka dhiidhiyey ee ka dhiidhiyey, maaragtay, xukun ajnabi ah inuu na haysto. Runtii waa munaasabad aad iyo aad noogu wada weyn, qalbigeenna noogu weyn, Ilaahayna subxaana wa tacaala u baahan inaan ku mahadinno oo ku shukrino subxaana wa tacaala. Waa asbuuca oo midnimada ama asbuuca xorriyadda. Waa markii, maaragtay, Soomaali qaybteeda waqooyi 26-kii Juun ay ka xoroobeen isticmaarkii. 27-kii Juun waa maalinka xornimadii ay qaadatay, maaragtay, walaalaheenna Jabuuti ay qaateen isticmaarkii Faransiiska ay ka xoroobeen, oo in badan annaga naga midaba aan nooleen ama aan u dabaaldegaynay ama aan kifaaxaasi aan la soconnay. Waa maalinta 1-da Luulyo oo ah maalinta weyneyd oo Soomaali labadeeda qolo ugu xornimada qaadatay, labadii gobol, labadii isticmaar ugu horreysay ka qaadatay ay isu tageen. Waa maalin runtii aad iyo aad ugu weyn dadka Soomaaliyeed. Waa maalin asbuucan waa asbuuc aad u qiimo badan, aad u darajo weyn, u baahan meel walboon joogno, maaragtay, inaan u dabaaldegno. Intaas waxaa noo sii dheer, reer gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaa noogu darsoontay maalinkaasi ugu horreysa 20 sano baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliya uu u oggolaaday dadyoga ku nool gobolka Banaadir xuquuqihii ka maqnaa qaar ka mid ah, maaragta. Waa munaasabad weyn 60 sano kadib dadka Soomaalida joogana ay u dabaaldegi doonaan inay tahay maalintii ugu horreysay oo xuquuqihii gobolkaani ka maqnaa muddo 20 sano ah qayb ka mida la hela, ma aragta. Dadkii ka qayb qaatay, dadkii horkacay, inta waa ku mahadsan yihiin. Dadweynihii, maaragtay, sida wanaagsan u soo dhoweeyene aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Ma rabo inaan maanta ka hadlo barnaamijkaasi aan ka hadlo, dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Ma rabo marka munaasabadeenna sharafta leh, quruxda badan leh inaan dhex galo, laakiin inay dadku Soomaali ay fahmaan in waaye inay tahay qadiyad ka maqneed dadka gobolkan deggan, welina inteedii xoogga badneed ay ka maqan tahay. Ma ahan, ma aragtay, crocodile, muxuu ahayd, yaxaas ilintiisoo kale ma ahan, fake ma ahan, been ma ahan, reality waaye, maaragtay, oo dadkaana ay gaareen biidni illaahi tacaala. Inta dhimanne waa ay ku sii socon doonaan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Marka waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad, waxaan rajaynaa, ma aragtay, mar kastoo loo dabaaldegi doono oo gobolkan loogu dabaaldegi tago asbuuc xornimada ama maalinta xornimada, inay noo noqoto 27-kii Juun maalinka ugu horreysay oo golaha shacabka Soomaaliyeed uu qiray, oggolaaday in dadka gobolkaani joogo ay xuquuq matalaad ay ku yeeshaan. Wixii ka dhimanne waa waxaan dooni doonno, raadin doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Dad badanaa iga dambeeya, ma raba inaan qaato. Qodob kaleaan rabaa inaan raacsiiyo, raalli idinkoo ah. 27-kii Juun maalinkii lasoo dhaafay waxay ahayd maalin weyn oo aad u qiimo badan. Isla maalinkaasi golaha shacabka Soomaaliyeed waxaa hor timid warbixin ka jeedisay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada. Warbixintaasi nafteeda waxay u baahan tahay in la kor istaago. Waxyaabaha ka ratibmayana waxay u baahan in la kor istaago oo ra'yi aan ka yeelanno, talo aan ka yeelanno. Warbixintu waxay u ekeed mid xambaarsan dib u dhac ku yimaado doorashadii, maaragtay, la filanaya inay dhacdo bisha sanadkaani 2020 dhexdeeda. Not only inay dib u dhac ay tahay, mid xambaarsan waayo dib u dhac oo aan maxduud oo kheyr maxduud ah oo aan waqti xataa lahayn. Haddii aan helno 69 milyan iyo haddii aan helno 49 milyan, macnaheeda 7 bilood kadib haddii 69 milyan la waayo ama 49 milyan la waayo, haddana waxaan u baahanaynaa 13 bilood ama 9 bilood oo kale aan u baahanaynaa. Arrintaasi waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed oo meel walba joogo inay ra'yi ka yeeshaan, ra'yigaasi oo ah Soomaaliya waxay ku soo wada jirtay Ay ku wada joogtay oo intaan lagu soo gaaray 20-ka sano lasoo dhaafay in afartii sanabo ay mar ay dhacayso doorasho xor ah, noocay doonta ha noo ahaato, siday doonta ha noo ahaato, inay doorasho ay noo dhacayso. Doorashadaasi in wakhtigeeda gadaal looga dhigo waa khad axmar ah, waa arrin khatar ku ah silmiga iyo deganaanshaha iyo nolosha iyo geed socodka Soomaaliyeed khatar ku tahay. Waxaan rabnaa, aan codsanaynaa oon tilmaamaynaa dadka Soomaaliyeed inay isku wada imaadaan meel walbay joogaan oo ay ka arrinsadaan oo ay ka tashtaan oo ay go'aan ku gaaraan doorasho ay ayagu dooni mayno dib u dhaco. Saasaan kaa rabaa qof walboo Soomaaliya meeshuu joogo inuu ka yidhaahdo dooni mayno dib u dhac doorasho ka yimaado, waxay doonta ha noqoto. Haddii 69 malyan iyo 49 malyan aan ka dalbanayno hay'ado iyo dowlado ajnabi ah, waxaan suubsan karnaa doorasho annaga aan dekedaheenna iyo jeebkeenna aan ka maamulanno oo aan u baahnayn 69 malyan iyo 49 malyan intaba. Marka waxaan rabaa qof walba oo naga mid ah, bidaad bidaad dadka magaalada Muqdisho jooga, mas'uuliyad gaara ayaa ka saaran arrintaas iyada ah. Waa inay bannaanka u soo baxaan oo ay istaagaan oo ay soo qaataan boorar ay leeyihiin ma doonayno dib u dhac doorasho ku timaado. Sacrifice ay u baahan tahay in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacdo, sacrifice ay u baahan tahay. Waa inaan arrintaasi aan tala saxa ka yeelannaa, aan ogaanaa in marnaba wada jirkeenna waxa wax u dhimi kara inay tahay doorashadeennu gadaal u dhacdo. Madaxweyneheenna waa la doortay, wakhtigiisuu leeyahay, qof ku haysata haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa hal maalin inaan dib looga dhacaynin inuu asagana qandiga dhigto, qof walboo Soomaalina uu qandiga dhigto, dhammaanteenna u diyaargaroon inay dhacdo doorasho maaragta sharaf leh. Waxaan rabaa, waxaa jiro diblomaasiyiin dhowr ah, hal iyo laba ah, oo markii ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee hadashay hore ka tiwiidgareeyey, ma aragtay, waxaa fiican midka 9-ka bilood, ma aragtay, kaasaa sahlan. Waxaan rabnaa diblomaasiyiintaasi inay fahmaan talo ugama baahna dadka Soomaaliyeed waxa ay dooranayaan ayaga. Waxaan rabnaa inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya oo aynan noo tilmaamin waxa aan dooranayno. Annaga waxaa noo dooran inay doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, xildhibaanada wakhtigeedu la doorto, madaxweynahana wakhtigiisa la doorto, iyadaas iyada ahna laga heshiiyo. Ma rabno doorasho oo dowladdu waxay doonto ay ka suubinayso oo waxay doonto ay ka qabanayso. Mana rabno doorasho maamul goboleedku wuxuu doono uu ka suubinayo. Waxaan rabnaa doorasho qof walboo Soomaaliya iyo constituency walba uu ku raali ku noqon karo, uu aaminsanaan karo qofka uu asaga rabay inuu soo doortay, qofka uu asaga rabay inuu la yimid uu ku qanacsanaan karo. Laakiin ma rabno wax gacan lagu suubiyey, hadday tahay optionada ay soo bandhigtay guddoomiyaha ama guddiga doorashada ay soo bandhigan haddii ay tahay iyo haddii ay tahay wax kaleba. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed weligood waa isku imaan jireen, waa fadhiisan jireen, meelay wada fadhiisan jireen, in laga hadlo arrintaasi oo heshiis laga gaaro. Weliba heshiiskaasi laga gaaraayo si gaara waxaan u codsanaynaa matalaadda gobolka Banaadir oo golaha shacabka uu baasgareeyey inay noqoto waxa ugu horreeya oo laga hadlaayo oo laiskugu imaanayo si looma aragta suurogeliya arrintaas iyada ah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu.